Diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ku burburtay sar ka mida saraha ugu caansan Jumeirah ee ku taalla magaalada Dubai, dalka Imaaraadka Carabta. Tirada ku dhimatay iyo waxyeelada ilaa ay hadda ma caddo. Imaaraadka, Dubai, Abudabi caawa taraawiix, cibaado, shaqo wax ka jira ma lahan. Dadka sarihii waaweynaa waa laga saaray, dhulka hoostiisa ayay seexanayaan. Dhanka kale, Talaabiib waa lagu kala guuray, dadweynihii waa laga saaray, xarumihii dowladda waa la xiray. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dalalka Qatar, Kuwait, Cumaan, Jordan dhammaan iyagana cabsi iyo walwal ayay wajahayaan, iyadoo duqayman halisa ay ku socdaan caasimadaha magaalooyinka Khaliijka. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaan idinku hayaa qodobka ugu horreeya barnaamijka caawa. Qodobada sidoo kale aan idinku hayn iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa soo hadlay. Telefishinka NBC ayuu u sheegay inay waxba ka jirin sheekada dhahayso Ayatullah Cali Khamenei in la dilay, oo ay warbaahinta Israa'iil si weyn wax uga qorayeen. Netanyahuna arrintaa wuu ka hadlay isagana. Caawa xaaladda ayaa ku adag, goobta la seexinayo iyo halka uu gelayo lama yaqaano. Iiraan waxay u dhaqmaysaa si la yaab leh, gantaallo aan nuucooda hore looga malaysanayn ayay ku garaacaysaa. Xuutiyiintuna way soo hadleen, iyana war ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagi doonno waxaa ka mid ah Iiraan waxay xirtay biyo maraynkii, waddada ugu muhiimsanayd dhanka badda ee badeecooyinka caalamka ay marayeen. Berito iyo caawa sicirka adduunka raashinka khatar ayuu ku jiraa. Dagaalkan waxa uu saameynayaa dunida oo dhan, iyana faahfaahin baad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Donald Trump oo dadka reer Iiraan la hadlaya sida inuu yahay madaxweynaha Iiraan oo kale. Ra-iisul wasaaraha Britain go'aan yaable ayuu isna soo saaray. Diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ay isticmaalayaan ciidamada Iiraaniyiinta ayaa caawa burburisay daar ku taalla magaalada Dubai ee ganacsiga Imaaraadka Carabta. Daartan oo ku taalla Jumeirah waxa ay ka mid tahay daaraha ugu caansanaa, dhaqaalaha ugu badan iyo dahab badanna u yaalay, ganacsiyo badan iyo dalxiisna loo tegeeyey. Waxaa la arkayay daarta oo gubanaysa, dadkii oo kala cararaya, magaaladii oo xaalad buuqa wajahaysa. Dubai ma filanaynin iyo guud ahaan Imaaraadkaba, Abudabi, Shaarja, Cajmaan, kulli dadku caawa walwal ayay ku seexanayaan. Masaajidda inta badan lama aadayo, caawa cibaado ma jirto, cabsi duqaynta gantaalada Iiraan. Iiraaniyiinta hore ayay uga digeen in dalalka Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Jordan dhammaan inay beegsan doonto, laakiin tii way dhowowday. Iiraaniyiintu waxay isticmaalayaan gantaallo aan laga filanaynin nuucooda oo kale. Dhanka kale, waxaa caawa burbur weyn laga soo warinayaa saldhiggii militariga dalka Maraykanka uu ku lahaa magaalada Kuwait. Waxaa la arkayay holac iyo dab ka baxaya saldhiggii ugu muhiimsanaa Maraykanka uu ku lahaa dalka Kuwait. Qatar waxay beegsadeen saldhigyadii Maraykanka. Tani waa xaalad yaab leh. Tani waxa ay muujinaysaa sida Iiraaniyiintu ay ugu diyaar garoobeen dagaalkan oo xaddigiisu aada u weyn yahay. Warbaahinta caalamku waxay falanqaynayaan khasaaraha dagaalkan uu dunida ku yeelan doono. Waa laga gudbay Bariga Dhexe, waa laga gudbay Israa'iil iyo Iiraan inuu ku ekaan doono. Dhinaca kale, magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ayaa caawa lagu warramayaa in xitaa nalalkii loo damiyey. Waxaan si kala go' lahayn u daaran oo aan loo daminaynin seeriga digniinta bixiya, kaas oo uga digay dadka marka ay hawada soo galaan gantaalada iyo diyaaradaha droonka Iiraan. Wararka ka imanaya gudaha Iiraan, sida uu qoraya telefishinka sida weyn arrimaha Iiraan uga faalloodo ee Press TV, waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay direen boqolaal drones ah, waxayna u direen qaybaha kala duwan ee dalalka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan kuwa Carabta. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa loo diray dhowr drone, gantaallo alla ayaa la diray oo halis ah. Iyadoo xaaladdu meeshaa marayso, waxaa soo hadlay Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiga waxa ay ku dhawaaqeen in dagaalka ay galayaan, waxayna sheegeen inay dagaalka si buuxda uga mid yihiin. Waxaase yaab leh digniinta ay soo saareen inay leeyihiin: keliya ma beegsan doono Iiraan, waxaanu beegsan doonaa cid walba oo Israa'iil iyo Maraykan garab siisay. Yay noqon kartaa? Cid walba oo Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda soo faragashatay oo la safatay dhinaca Israa'iil. Waxaa soo geli kara dalalka Carbeed iyo cid walba oo la safatay Israa'iil. Xaaladdu waa mid keeni karta in dagaalku uu noqdo mid baaho. Iiraan Xuutiyiinta waxaa lagu xasuustaa intii uu socday dagaalka Israa'iil ay ku waday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin.
In ay Iiraaniyiintu boorka ka kiciyeen Israa'iil oo dhowr gantaal ay ku dhufteen magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa, Jerusalem iyo qaybo kale oo gudaha Israa'iil ku yaalla, oo ay ka mid tahay magaalada dalxiiska Eilat. Sidoo kale caawa Iiraan waxay dadweynaheeda uga digtay in gebi ahaanba laga guuro oo laga tago ayay ugu sheegtay oo ay ku wargelisay magaalada caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Sidoo kale magaalada Qum ayaa laga saaray wadaadadii ugu waaweynaa Shiicada. Waxaan sidoo kale ilaa iyo hadda laga warqabin meesha uu joogo iyo xiriirkiisaba hogaamiyaha dhanka diinta Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo ninka ugu sarreeya Iiraaniyiinta. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga baxno, intaynu qodobada kala gaarin, waxaan idiin soo wadaa qodobo xiisa leh. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo telefishinka MBC la hadlay, waraysi bixiyey, ayaa hadal yaab leh ka dhawaajiyey oo aanu dul istaagi doono, oo ku saabsan hogaamiyaha Iiraaniyiinta iyo warkii ugu dambeeyey iyo madaxweynahoodaba. Waxaan sidoo kale idiin hayaa Iiraan oo xirtay biyomareynkii ugu muhiimsanaa caalamka, laakiin aan ku hormarno wararka ka imanaya Maraykanka iyo Ingiriiska. Maraykanka, madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in uu ka warqabo halista ay wajahayaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay xulufadooda halis inay wajahayaan, laakiin waxa uu sheegay in maamulka Iiraan lasoo gebagabaynayo. Waxa uu leeyahay waxaynu ku fasaxnay gantaallo aad u badan. Markaas kadib ayuu wuxuu la hadlay dadka reer Iiraan. Wuxuu leeyahay: "Dadweynaha reer Iiraanow, markaynu hoggaankan meesha ka saarno oo aan soo gebagabayno, idinkaa la wareegi doona mar dhow talada dalkiina." Macnaha dadka reer Iiraana waxaa laga dhigaya in gumayso laga saarayo. Meesha la burburinaya waa dalkoodii. Tehraan, Khum iyo Shahraas ayaa la burburinayaa. Magaalooyinkii taariikhiga ah dalka Iiraan ayaa la burburinayaa caawa. Iiraan iyo Talaabiibba, Tehraan iyo Talaabiib caawa labadaba way gubanayaan caawa. Nalka shidan waa gantaalle iyo sawaariikh. Droneska ayaa sida shimbirihii hawada u maraya. Duni waxaynu ku noolnahay droneska sida shimbirihii loo isticmaalayo. Iiraan waxay haysataa baa laleeyahay dhowr kun oo drone, taas oo mar kale xaaladda meel adag gaarsiinayso. Kumanaan kun oo drones ma sahlano. Hal mar hadday 10 drone hal magaalo u dirto, ugu yaraan dhowr xabaa gelaysa magaalo kale, waddan kale, waddan kale. Iiraan weliba waxay la dagaalaysaa huwan koox iswadato, hal qof lama dagaalayso. Bal waxaad ila dhegaystaa madaxweyne Donald Trump oo la hadlaya dadka reer Iiraan. Cajaa'ibta adduunyada aynu ku noolnahay, bal ila dhegeyso waxa uu ku hadlayo.
Bombs will be dropping everywhere. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. This will be probably your only chance for generations.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo dadka reer Iiraan u bishaaraynaya oo leh maamulkiina iyo awooddiina iyo wixiinii oo dhan idinkaa la wareegi doono. Waxaase sharxan oo dadka ay wataan Maraykanka, Israa'iil ka mid a wiilkii Raz, boqorkii Iiraan Shaah, wiilkiisii ayaa la wataa. Waxa uu leeyahay isagana: "Dadka reer Iiraanow, waan la wareegi doonaa awooddeenna iyo maamulkeenna." Waa laga dhex hadlaya. Haddaad maqli jirto qofka jin baa ka dhex qaylay, ruuxaan baa ka dhex hadlaysa, waxbaa ka dhex qaylinaya, ninkan waa laga dhex qaylinaya, isaga ma hadlayo, qolo kalea ka dhex qaylinaysa. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu hadda meel adag ayay sii maraysaa. Iiraan horta Xisbullah ilaa iyo hadda war rasmiya lagama hayo. Dowladda Lubnaan digniin baa loo faray. Maraykan iyo Israa'iil digniin bay dirayaan. Waxay u dirayaan Lubnaan, waxay leeyihiin Xisbullah hadday dagaalkan soo gasho, ilaan Xisbullah waxay awood u leedahay waqooyiga Israa'iil oo dhan inay dhulka dhigi karto ama ay ugu yaraan qax gelin karto, rafaad kale. Xisbullahna waxa ay hadda dib u dhigan karta lama yaqaano, inkastoo ay gadaal isu dhigayso. Xisbullah aad mooddo in dhaawac xun la gaarsiiyo, gudaheedana laga dhex qaraabtay. Laakiin dagaalka hadda waxaa kusoo biiray, marka Xuutiga laga tago, Britain aa kusoo biiray. Ingiriiska muxuu rabaa? Faransiiska horta wuu ka gaabsaday, reer galbeedka inta badan way ka gaabsadeen. Ingiriiska keliya waa markii ugu horreysay. Canada ma soo gelaysa, dalalkii kale ma soo gelayaan, xulufadii reer galbeedka o dhan waa maqayin. Britain aa soo hadashay. Britain maxay rabtaa? Ra-iisul wasaaraha Israel Keir Starmer, aan raalli ahaada, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxa uu leeyahay, waa kan Ingiriiske, wuu soo istaagay, waxa uu la hadlay dadka reer Britain. Waxa uu leeyahay diyaaradaheena waxay ku jiraan hawada, waxay soo gelayaan dagaalka, waxay saacaddan aan idinla hadlayna buu leeyahay garab istaagayaan xulufadeenna, waxay difaacayaan danaha Britain, amniga Britain waa mid lagu ilaalinayo dagaalkan sida caadada noo ahayd buu leeyahay. Dagaalkan waanu gelaynaa annagoo garab siinayna xulufadeenna, uga jeeda Maraykan iyo Israa'iil.
Dhinaca kale wuxuu yidhi Iiraan waxay weerartay dalalka Khaliijka oo dhan ayay weerartay, waana halis Bariga Dhexe dhan wajahaysa. Ilaan Iiraan dalalka Khaliijka oo dhan inay weerarto way ku khasban tahay, inta badan inay weerarto, ilaan sida muuqata ma la dhaafayo. Iyadoo sida ay sheegayso, waxay iyana u aragtaa saldhigyada laga soo weeraraya inay xagga tahay. Haddii saldhigyadiina mar walba la iga weerarayo, idinkoo isoo duqeeya waxba ma dhaamtiin, ayay leedahay. Bal ila dhegeysta ra-iisul wasaaraha Britain oo dhahaya dagaalka waanu galnay.
Over the last year alone, they have backed more than 20 potentially lethal attacks on UK soil. So it is clear they must never be allowed to develop a nuclear weapon. That remains the primary aim of the United Kingdom and our allies, including the US. I condemn Iran's attacks today on partners across the region, many of which are not parties to this conflict. We extend our support and solidarity to them as part of our commitments to the security of our allies in the Middle East. We have a range of defensive capabilities in the region.
Waayahay, kaasi waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer hadalkiisi qayb ka mid ah. Britain dagaalka way gashay. Hadday sidaa tahay, dhinaca aan usoo noqonay Iiraaniyiinta. Iiraan horta Dubai, Imaaraadka caawa khatar weyn ay gelisay. Garoonkii diyaaradaha Imaaraadka waa xiran yahay. Burj Khalifa diyaarad duuliyo aan lahayn iyadan lagu waramayaa qayb ka mid inay ku dhacday. Jumeira iyadan dhaawac baa gaaray, daartii waa gubataa ayaa la leeyahay. Daarihii waaweynaa Imaaraadka caawa dhulka ayay ku socdaan. Khatarta Imaaraadka ayaa khatarta diyaaradaha Israa'iil ayaa gaartay. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay, hay-adda duulista rayidka ee Kuwait ayaa xaqiijisay burbur gaaray garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Kuwait iyo dhaawaca shaqaale ka tirsan garoonka kadib diyaarad aan duuliyaha lahayn Iiraan oo ku dhacday garoonka. Tani waxa ay muujinaysaa dalalka Khaliijka caawa iyagana inay nasanaynin oo jiif u oolin. Daarahoodii waaweynaa, garoomadii caalamiga ahaa, ee dhaqaalihii, wixii oo dhan caawa la iskaga daba yimid. Iiraan waxaan way ka digaysay, waxay lahayd mudday, waxay lahayd warhooy waxaana nalaga daayo, keligeen ma baxeeno, haddii la baxayo waa la israacayaa, mowd maca aljamaaca, mowdka waa la isu raacaa le, keligeen ma baxeenay leeyihiin, waxbaan sii galaafanaynaa. Sheekadan waxa ay maraysaa meel in wax laga qabto hadda ay adag tahay, inkastoo UN-ka iyo hay-adaha maaragtay xuquuqul insaanka iyo hay-adaha caalamiga kulle ay leeyihiin ha la hakiyo dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa iskugu yeeray caawa saraakiishiisa dagaalka, wasiiradiisa ugu sarreeya, dhammaan golihiisa dhanka ammaanka u qaabilsan. Kulanka Kremlin caawa ka dhacaya, xarunta looga taliyo dalka Ruushka, ayaa laga waramayaa in looga arrinsanaya dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan waxa ay saaxiib dhow la tahay dalka Ruushka. Lama garan karo go'aan ka soo bixi doona Ruushka. Ruushka miyuu usoo helin doonaa Iiraan haddii Britain ay usoo helisay Maraykan iyo Israa'iil? Lama garan karo waxa ka soo bixi doona. Qaybta markaa intaan uga gudubno, waxaa inoo soo socda warkii la xidhiidhay xiritaankii biyomareenka ugu muhiimsanaa Hormuus. Waxaa kaloo inoo soo socdo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan warkiisii Cabaas Caraaqji. Marka horese aynu arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji, oo ah siyaasi wax weyn ka dhex muuqday wadahadaladii saddexda jeer dhacay ee u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan. Cabaas Caraaqji waxa uu ahaa ninkii u matalaya wadahadalada. Telefishinka NBC ayaa waraysi caawa ka qaaday. Waxaa la weydiiyey inay wax ka jiraan in la dilay hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei iyo madaxweynihii dalkaas Masuud Pezeshkian. Waxa uu yidhi hadalkaas waa been, wax ka jiro waa been iyo brobaganduu yidhi. Hogaamiyihii Iiraan waxa uu yidhi xilligan aan kula hadlaya markii ugu dambeysay wuu caafimaad qabaa, waxba kama hadlaysno, waana brobagandada dagaalka marka la galo ay faafiyaan, buu yidhi, Israa'iil iyo kooxdeeda. Tani mar kale waa hadal dhabarjab ku ah kooxda Netanyahu iyo warbaahinta Israa'iil oo jeclayd in warkaasi u dhawoobo. Ilaan Ayatullah Cali Khamenei la dilay waa war weyn oo xaddiga iyo awoodda dagaalka muujinaya. Hogaamiyihii dagaalkaa la dilay, generaalkii ciidanka hogaaminaya la dilay, madaxweyne Masuud Pezeshkian la dilay, Masuud Pezeshkian. Waa arrimo waaweyn, lamana xaqiijin karo ilaa iyo Iiraan iyagu ay qirtaan. Warkaasi waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxba kama jiraan. Dhinaca kale, waxaa hadalkan hadal la mida sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sida ay qoraysa warbaahinta Jerusalem Post. Netanyahu waxa uu diiday ama uu sheegay inaan la xaqiijin karaynin oo aan la sugi karaynin in la dilay Hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei wuxuu yidhi hadalkaasi ma xaqiijin karno, ilaan warbaahintiisaa qorayso, qaar ka mida warfaafintiisii ayaa hadalkaas sheegaysa. Wuu diiday, ilaan haddii hadalkaas intay dhahaan Cali Khamenei uu soo hadlo, ayaga waxay ku noqonaysaa dhabarjab kale iyo niijab kale. Sidaa darteed Netanyahu wuxuu leeyahay hadalkaasi lama xaqiijin karo. Si kastaba ha noqotee, caawa dagaalku wuu socdaa, duqayntii way socotaa, diyaaradaha dagaalka Israa'iil, kuwa Iiraan, caawa sidaasay hawada isku dhaafayaan. Qolo walba nidaam difaac oo casriya. Israa'iil waxay leedahay waxaan burburinay nidaamkii difaaca Israa'iil, nidaamkii difaaca Iiraan aan idhaahdee. Iiraaniyiintuna waa ay beeninayaan hadalkaasi inuu wax ka jiro. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu waxa ay xaqiijiyeen in qaar ka mida gantaaladii ay ku dhufteen gudaha Israa'iil ay la heleen goobo ay ka mid tahay Tel Aviv, xarumo military, saldhigyo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen qaybo ka mid a qaybaha xarumaha ganacsiga Israa'iil inay burburiyeen. Wixii kusoo kordha qaybta barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa, Iiraan ugu dambeyn waxa ay ku dhawaaqday inay fulisay ballanqaadkeedii ahayd inay xirayso Hormuus, waana meesha uu maro badeecada adduunka 20% in ka badan. Macnaheedu waxay tahay caawa laga bilaabo sicirka badeecada adduunka, gaaladu waxay dhahaan skyrocket, cirkuu galaya, cirka ma sahlano, badeecada way qaaliyoobaysaa. Iiraan waxay leedahay dadkeena raashin qalalan ayaan siinay. Israa'iil dadkeeda jawaano raashin qalalana, buskudkii caawa glucose iyo haddaa cuni jirtay iyo maxaa la abuwalad iyo caawa qaali waaye. Iiraan iyo Israa'iil caawa buskudyo qalalan baa la cunaya, buskudyo qalalan. Xaaladdu waa ay adag tahay. Dagaalkana waxa uu marayaa marxaladiisii ugu adkayd. Bilowga waa xilliyada ugu daran. Warbaahinta iyo dadka arrimaha khubarada dagaalkan faafiye waxay leeyihiin ama aadka uga faallooda, dagaalkan wuxuu qaadan karaa waqti dheer. Maraykan iyo Israa'iil wuxuu gelin doonaa waqti dheer. Intaanu qaybtaa ka bixin iyo qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, waxaan kusoo xirayaa su-aal baa laga yaabaa inaad isweydiiso ah: why Britain, Ingiriiska, dagaalka u galeen? Britain waxay damaanad ka tahay ama ay wakiil ka tahay, heshiis difaacna la kula jirta Imaaraadka Carabta. Haddii Imaaraadka lasoo weeraro, Britain heshiis bay ku jirtaa oo dagaalka inay gasho ah. Ingiriiska hadda uma gelaayo sidii weerarka Ciraaq oo kale, sidii weerarka Ciraaq lagu qaadayo kale hadda ma ahan. Waagii Ciraaq uu u hiilin jiray Maraykanka ma ahan hadda, way ka duwan tahay. Kan Maraykan Ingiriis sida hore iskuma ahan. Weli waa xulufo, weli waa saaxiib, weli waa qaraabo, weli waa isku qabiil, waxaa rabta dheh. Laakiin markan wuxuu uga duwan yahay Imaaraadku heshiis kula jiraa dalalka Khaliijka qaar badan ka mid heshiis buu kula jiraa oo difaac lacagu ka aruursadaa. Markuu ku qasban yahay diyaaradihiisa inuu diro, ugu yaraan uu muujiyo ballantii iyo heshiiskii qayb ka mid inuu fulinayo. Saaxiibada qiimiga lahow, dagaalkan iyo marxaladaha iyo.